Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaana jecelnahay, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo inkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Puntland oo maanta qaabilay safiirka dalka Sweden u qaabilsan Soomaaliya ayaa codsi u dirsaday madaxda dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo dagaalada ka socda xeebaha gobolka Awdal, kuna baaqay in nabadgelyada la ilaaliyo. Allah u naxariistee xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka tirsanaa golaha shacabka ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay inay ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen laba ruux oo lagu tuhmayo dilkii Allahu raxmadee marxuum xildhibaan Cismaan Boqore. Madaxweynaha Somaliland oo lagu soo dhaweeyey magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan intaan ku guda jirna warkeena. Iminkana qadar yaro adeega xayeysiiska.